Guddiyada doorashooyinka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa saacado iyo maalmo isxiga shaaciyey liiska kuraas lagu dooran doono deegaan doorashooyinka kala duwan ee maamuladan. Aan ku horeynay, guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shaaciyey liiska 11 kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Jowhar. Liiskan ayaa xildhibaanada ugu horeeya ee lagu dooranayo Jowhar waxaa kuraastooda hore ugu fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ah Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka, iyo xildhibaan hore Cabdiqaadir Carabow Ibraahim. Laba kursi oo ka mid ah kuraasta lagu dooran lahaa magaalada Jowhar, kuwaasoo tirsigoodu yahay Hob 141 iyo Hob 146, oo ay ku kala fadhiyeen wasiirka xilligan ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka hore amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Dhankaasi Galmudugna, guddiga doorashada ayaa shaaciyey maalin ka hor 21 kursi oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo doorashadooda la qabanayo maalmaha soo socda. Waa kuraastii ugu badnayd ee hal mar la shaaciyo, iyadoo shalay ay bilaabanaysay jadwalka doorashada ee la mudeeyey in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo 15-ka Janaayo ilaa 25-ka Febraayo. Kuraasta saameynta leh ee lagu loolami doono waxaa ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay Mahad Maxamed Salaad, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdisaabir Nuur Shuuriye iyo xildhibaano kale. Dhankaas iyo Koonfur Galbeedna, guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa si la mid ah sida guddiyadani u shaaciyey kuraasta golaha shacabka oo lagu dooran doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka Puntlandna, guddiga doorashada ayaa horey u shaaciyey kuraas kuwaasoo maalmaha soo socda lagu dooran doono magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Si kastaba ahaatee, doorashada Soomaaliya oo la mudeeyey in lagu soo gabagabeeyo wakhti cayiman ayay u muuqataa in guddiyadani ay dardargelinayaan doorashada kuraasta golaha shacabka. Cabdirasaaq Cabdallah, Somali Channel TV.